Doonaa. Goor dhow waxaa la shaaciyey jadwal cusub oo doorashada golaha shacabka ku aadan, gaar ahaan ilaa 9 kursi oo ka mid ah kuraasta ka imaanaya dhinaca gobollada waqooyi ee Somaliland. Kuraastaasi ayaa doorashadooda toddobaadkan gudaheeda waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddiga maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ee doorashooyinka ayaa soo saaray warqad ay ku xusan yihiin tirsiyada 9-ka kursi ee toddobaadkan doorashadooda la qabanayo, iyadoo fariin loo diray odayaasha soo xulaya ergada lagana codsaday inay soo xaadiraan xarunta si tababaro loogu furo. Haddii la soo gebagabeeyey doorashadii aqalka sare, maantana waxaa lagu dhawaaqay 9 kursi oo golaha shacabka ah, horena 2 kursi ayaa loo doortay. Dhinaca kale, beesha caalamka gaar ahaan Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku bogaadiyey dhamaystirka doorashadii aqalka sare. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa shaaciyey in diyaar ay leeyihiin Maraykanka iyo guud ahaan beesha caalamka dhaqaalihii loo qorsheeyey ama loo qoondeeyey qabashada doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka, iyadoo fariin loo diray maamul goboleedyada oo loogu baaqaya inay fuliyaan baaqa Rooble ah ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Haddaba sidoo arkaan dadka Soomaaliyeed qaabkay wax ku socdaan kuraasta lagu dhawaaqay ee 9-ka kursi ah iyo doorashada Muqdisho ay ka dhacayso, fariinta Maraykanka ee maamul goboleedyada dhaqaalaha la diyaariyey. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa maanta soo saaray liiska tirsiga 9 kursi oo golaha shacabka ka mid ah. Waxa uu guddigu liiskan u gudbiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxaana uu shaaca ka qaadin toddobaadkan gudihiisa ay dhacayso doorashada 9-kaasi kursi, iyadoo horey 2 kursi loo doortay, mid ka midana uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddigu waxa uu sidoo kale fariin u diray odayaasha ergada soo xulaya, waxaana loogu baaqay in biri oo 15-ka Nofembar ah inay tagaan xarunta ay xaadiraan si markaasi tababaro loogu furo, ergooyinkana usoo xulaan, kadibna doorashada loo gudagalo. 9-kan kursi haddii labada lagu daro waa 11 ayaa la gaarsiin doonaa, waana gobolada waqooyi, halka dhinaca kale maamul goboleedyada aysan bilaabin doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo ka adag midii aqalka sare oo shalay Galmudug ay soo gabagabaysay. Dhinaca kale, Maraykanka gaar ahaan safaaradiisa Muqdisho ayaa war soo saartay doorashooyinka ku aadan. Ugu horeyn, safaaradda qoraalkeeda waxaa lagu bogaadiyey doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midda aqalka sare ee lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale Maraykanka waxa uu fariin cad u diray maamul goboleedyada, waxaana uu ugu baaqay inay xurmeeyaan baaqii Rooble ahaa ka hor dhammaadka sanadkan in lasoo idleeyo doorashooyinka golaha shacabka. Maraykanka qoraalkiisa waxa uu intaasi kusii darayaa in la diyaariyey dhaqaalihii loogu talagalay doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka oo saaxiibada caalamka ay ugu yabooheen Soomaaliya si loogu dardargeliyo doorashooyinka. Waxaan soo gaarnay doorka dadweynaha iyo daawadayaasha barnaamijka. Sidee u aragtaa 9-kan kursi ee la shaaciyo liiskooda oo gobolada waqooyi ka mid ah ee dardarka ee ku soconaya marka loo eego kuraasta gobolada waqooyi oo Muqdisho lagu dooranayo, halka maamul goboleedyada aysan weli bilaabin oo ay ka cagajiidayaan doorashadan, waktigiina uu gabaabsi yahay, Diseembarna lagu sii dhowaanayo, ka horna la rajeynayo sanadkan inta uusan dhammaan in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka? Telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp ayaad barnaamijka uga qeybgalaysaa, ama fariinta gaaban 488. Ha yeeshee waa hagaag ismaqal iyo daawasho wacan. Barnaamijka ayaan gudagalayaa qeybihiisa hore, dadweynaha iyo telefoonada. Hallow, assalaamu calaykum. Maalin
Waa ku salaamay adigii dhammaan Cabdifatax.
Waayaha Cabdifitaax, soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore.
Maalin wanaagsan bravo.
Kuraas ka mid ah gobolada waqooyi oo 9 kursi ah ayaa la shaaciyey liiskooda, doorashadooda ayaa la qabanayaa toddobaadkan iyo kan kusii xigaba. Maamul goboleedyadii ma bilaaban, Maraykankii dhaqaalihii waa la diyaar oo war buu soo saaray oo doorashada ku aadan. Soo dhawow Cabdifitaax.
Walaa saaxiib Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay. Horta hore niyow doorashada mataqaanaa nimankan waqooyi, bilada doorashada horta nimanka waqooyiyaa qaaday, aniga xaggay ayagaan siiyey sida Shabeelle ay u qaaday idaacadaha biladooda mataqaanaa. Marka niyow waxaan dhihi lahaa.
Waqooyi dhibka ma jiro, doorashadoodana aaminka lagu qabaa. Sagaalka hadda lasoo bandhigayna sida taa loogu kala baxayaaye guddigan doorashooyinkow aada gobol kale, Garbaharey, Jowhar iyo ma taqaannaa meelaha oo welcome idinka leeyahay.
Waa gartay. Waayahay, fariinta beesha caalamka gaar ahaan Maraykanka oo maamul goboleedyada u diray oo weli ka cagajiidaya bilaabidda golaha shacabka, sidee kula muuqataa?
Gabagabay wuu iska rabi lahaa, adduunka dhanaa rabi lahaa, laakiin guddigan doorashooyinka waxaa moodaa ani hore un dhaliilay, macnihii ayagaa diidiin camal u socda, sababtoo ah iskuma xirna Cabdullaahiyow. Hadda haddii ay rabaan macnihii gobollada waqooyi waa ku diyaar waaye, Banaadiriga diyaar waaye, maxaa ka hortaagan? Waa waxba. Nagasti Baraawe maxaa ka hortaagan? Waa waxba. Ku dar Garbaharey maxaa ka hortaagan? Waa waxba. Inta kaloo quuqda iyo qaaqda ay ka jirto waa baab gooniya mogta already waxaa la heli lahaa boqolaal.
Waaya Cabdifataaxow, doorashooyinka dhinaca kale markaad eegto, Maraykan baa war soo saaray, dhaqaalihii diyaar waaye oo doorasho lagu qaban lahaa. Maamul goboleedyadu si gaara ula hadlay Kismaayo, Garowe, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar. Maxaa haysaa isleeda adigu?
Dee wuu ku saxsan yahay, kuwa dhaga adeega wada waa maamul goboleedyada waayo. Dhibka oo dhan meesha ku tagaya waa meesha. Marka rooblihii la rabay inuu calaantana hadda taa xooga kama maqlayaanba, kibirka oo dhanna waxaa keenay isaga gacmaha u geliyey. Nafsina laga jaraayo waa no problem, laakiin siday doontaba ahaato guddiga aniga waxaan dhihi lahaa magaalooyinka ma taqaannaa iftiimaya sida Banaadir oo kale, Baraawe, Garbaharey taga.
Ha, waayahay, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Intaasoo kula talin lahaa, brother.
Cabdifataax Macalin oo Finland jooga buu ahaa oo barnaamijka kala qaybgelayay. Daawadaha koowaad ayuu noqday ee madasha shacabka Shabelle TV, qadadka iyo dadweynaha. Halo, assalaamu calaykum,
Hallo,
maalin wanaagsan, oo kusoo dhaweynayaa saaxiib. Magacaaga, meeshaa joogto?
magacayga walaal waa Maxamed, ku nool Galkacyo magaras.
Waayahay Maxamed, soo dhawow. Sidee u aragtaa doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta la shaaciyey ee sagaalka ah ee golaha shacabka Soomaaliya?
Walaal aadan uu soo dhaweynayaa qolada reer waqooyigu, waa dad aad macnaha inay shaqadooda u qabsadaan ay ka go-an tahay.
Waa gartay.
Marka waxaan aad u cambaareynayaa maamul goboleedyada kaleeto, haasi ahaatee maamulka aan anigu macnaha waxa waaye deegaan doorashadiisa aan kasoo jeeda ee Galmudug, sababtoo ah waxay u muuqataa waa in doorashadu ay qabsanto inaysan rabin oo waktiga ay usii dheereeyaan madaxda wadanka macnaha fadhisa.
Haye,
Marka waxaan aaminsanahay in doorashada la rabo in lasii jiido oo waktiga lasii dheereeyo, ma garan.
waayahay, maxaa loo baahan yahay oo tallaaba in la qaado marka, Maxamedow?
Wallahi niyo waxaa isleeyahay kolley doorashada waxa wakiilka ah ra-iisul wasaaruhu 20 saacna waa ku howlan yahay sidii loo fududayn lahaa. Marka dee ra-iisul wasaaruhu waa qof keligiisa, wuxuu qaban karaa ma jirto sidaan isleeyahay. Arrintu waxay ka quransan tahay maamul goboleedyada xaggeeda. Marka waxaan leenahay Ilaahay xaq ha tuso ayagana.
Waa mahadsantaha, ku salaameynaa saaxiib. Waayahay, waa daawada la yihahdo Maxamed oo Gaalkacyo jooga oo barnaamijka kala qaybgelayay Galmudug Soomaaliya. Waayahay, saaxiibada kale, dooda barnaamijka oo doorashooyinka ku aadan, golihii shacabka 9 kursi oo ka mid ah ayay gobolada waqooyi qabanayaan, iyagoo hore uu guuleystay laba ka mid ah oo mid ka mid ah ku soo baxay Mahdi Guuleed. Fariinta gaaban. Assalaamu calaykum Bahda Shabelle TV, magacaygu waa Cali Cabdi Xasan, waxaan ku suganahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Runtii aad baan u buurinayaa kuraasta gobolada waqooyi ee doorashadooda la qabanayo. Maamul goboleedyada gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka. Waayahay, daawadaha xiga. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Ladan Cabdi, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taleex. Runtii waan soo dhaweynayaa fariinta Maraykanka ee loo diray maamul goboleedyada bay leedahay. Shacabka Shabelle TV, dadweynaha qadadka teleefoonada iyo aragtidooda ayaan barnaamijka ku jirnaa. Ha yeeshee dhinaca kale, Soomaaliya ayaa weli ku jirto marxalad doorasho, iyadoo lasoo idliyey tii aqalka sare, waxaana ugu dambeeyey labadii kursi ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kadib maanta waxaa war cusub soo saaray guddiga gobolada waqooyi ee doorashada maamulaya. 9 kursi oo golaha shacabka ayaa la qabanayaa.
Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, maalin wanaagsan, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogto.
Waa maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum Shabeelle, weyn salaama.
Waayahay, wacalaykum assalaam, soo dhawow, magacaaga iigu bilaab, hore u gal dooda barnaamijka.
Salaado joogto waa degmada Kaaraan.
Waayahay, Salaado Karaan, sidee lagu yahay marka hore?
Waa lagu fiican yahay aad iyo aad.
Haye, golihii shacabka 9 xildhibaan ayaa lasoo dooranayaa oo Somaliland dhinaca waqooyi ama gobollada waqooyi ka imaanaya. Sidee u aragtaa adigu?
Waa rajo fiicanaan u arkaa, inkastoo ay tahay xaateen tallaabo la gaagaabinayo si loo gaaro sanadka kale loo dhameeyo.
Waayahay, yaa gaagaabinaya marka tallaabada?
Kulli runtii waxaan dhihi lahaa aniga macal gobolladoo dhanaaba gaagaabiyo waaye, si sanadkan hadda waaba dhameeyey, sanadka kale amba dhamaystirka la gaaro amba xawaateen kulle dhexbartanka la gaaro.
Waayahay, Maraykanka fariin soo saaray oo hala derdergeliye ah, gobolladii ayuu u diray oo ra-iisul wasaaruhu ha taageereen buu yidhaahday si December markay dhammaatay iyo ka horba loo soo gebagabeeyo doorashada. Qoraalka Maraykanka ka waran?
Maraykanku muxuu qaban karaa isaga? Rabti ninkii iska lahay dabad uga fadhiya muxuu qaban karaa Maraykanku? Haddiiba Soomaalida ayagoo isku fadhiyaan oy inay taagtaagsadaan rabaan, maxay qaban karaan Maraykanku? Wax ma qaban karaan qabaa ani.
Waayahay, laakiin Maraykanku dhaqaalihii wuxuu yidhi waa diyaar oo saaxiibadii beesha caalamka iyo doorashadii waa fududaynaynaa. Soomaalida soo lama baahna inay ka faa'iidaystaan oo waktiga aadka u yar ee doorashada lagu qabtaa oo hore loo socdaa?
Wallaahi waa fiican tahay in laga faa'iideysto, laakiin aawo dadka ka faa'iideysaaye ayaka laabis qodqodayaan mar kastaba, ayaka laabis ku maqani, waxay ka faa'iideysaane macnaha waxay rabaan labada sano in la dhameeyo oo keliya, ma ogiye faa'iidahaas ayaka hadda waa u fiican tahay, laakiin qof oo ayaduba wadankeedii inay hormarsato aan rabin, Maraykanna wax kama qaban kariyaan qabaa ani.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Salaado oo Kaaraan joogto bay ahayd oo barnaamijkayga ka qayb galaysay. Dhinaca fariimaha gaaban iyana asxaabaa kusoo hadlaysa. Magacaygu waa Hinde Cabdi, waxaan ku suganahay degmada Wadajir, gaar ahaan Korontada bay leedahay. Runtii waan bogaadinayaa doorashooyinka qaabka ay wax u socdaan, ha guuleysto Rooble ayaan leeyahay bay leedahay fariintaasi. Waayahay, daawadaha kale, assalaamu calaykum baha Shabelle TV, magacaygu waa Ismaaciil Macalin, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leeyahay gaabiska maamul goboleedyada ha joojiyaano oo doorashadu ha qabtaano si markaasi looga faa'iideysto.